Oo qof aatiin qolka meemarka bal ii taabto, shashada inoo qaraaca saan ii soo qabto.
Gabdhahoo dhan waa wada dhegaystay kowdhe. Anigu hadalkayga waa soo koobayaa. Waxaa aad loogu soo celceliyey oo qolka looga hadlay reer Bicdiyahan. Horta ha kala saaraan reer Bicdiyahan, madani bay mucaarad ku yihiin mise Puntland? Taasi waa kow. Haddii ay ku yihiin Dani, Dani waa shaksi, shaksi weeye, maanta u yimi berrina wuu tegayaa. Hadday Puntland mucaarad ka yihiinna, hadda waxa weeyaan qof Puntland, qabiil Puntland ka baxay, Puntland umana burburayso umana dhibtoonayso. Ma fahantay? Waxaa aad loogu soo celceliyey Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan. Horta qalbada Ilaahay ha uga reeba Maxamuud Saleebaan. Dadka reer tolkaya anuu naa ka agdhow oo Maxamuud Ibraahina baa ah, soo waxaad garata maaha. Waxaana ku difaacayaa Cumar Maxamuud, reerka keliya ee Gaalkacyo ku dhisan tahay ee waxa weeye ka difaaca dhinac walba oo isku soo daya inay Puntland soo faragashtaan, reerka keliya oo ka jawaaba. Gabar baa waxay tidhaahday arrinta Laascaanood bay soo hadal qaaday iyo Dhulbahante. Dhulbahantana Cumar Maxamuud baa ka xoreeyey wixii haystay iyo Somaliland. Reer Bicdiyaha waxaa leeyahay, reer tolkayow, muxuu ahaayey, gowsaha ka dhacay laga dareemi mayo, gowsihii kala ka badan. Puntland haddaad federaal ku biirtaan iyo haddaa Etoobiya aadaanba, wallaahi oo bilaahi tallaahi intaa in la eg inaynan kala tegin. Soo waxaad garta maaha. Number one, reer Bicdiyahan waa reer askar ah, positionka askar bay u taagan yihiin. Ma fahanti? Askariguna waa mushaar qaate, meesha mushaar looga yeero oo la dhaho kaala mushaar qaado buu imaanayaa. Soo waxaad garata maaha. Marka walaalayaal, reer tolkiin Majeerteen baa tihiin, Cali Ibraahim baa tihiin, Maxamuud Saleebaan idinkama foga, idinku idinka farcamo waa Maxamed Ibraahim. Soo waxaad garta maaha. Xogaaga yarka ahoo maaragtay jeebka laydin gelinayo tolkiin yaa laydinku soo adeegsan, idinka ina hoos imaanaysaa. Gabar baa waxay tidhi reer Bicdiyaan waxay ku carareen bay tidhaahday xinyahooda. Horta nin xinyo leh maba cararaba. 7 saac oo habeennimo barda dheer lagaama saareen oo laguma dheheen cagaha dhulka ka qaad. Haddaa Gaalkacyo limin ku leedahay, hadduu awowaha ceelka qodayba. Ma fahanta? Xaafad xaafad bay u xiran tahay baa tiri. Xaafad xaafad inay u xirnaatay, Cumar Maxamuud jifi jifi bay u degan yihiin. Maxamuud Ibraahim baa kusoo lifaaqday. Maxamuud Ibraahim dhul inta ugu badan ee Majeerteen degaanoo ilaa iyo Etoobiya abay degaan, kana deegaan badan reer Bicdiyahan. Umana baahna Gaalkacyo inay xaafad xirtaan. Horta ceebbayba tolkay, ceebbayba ku tahay inaad tiraahdid xaafad baa u xiran. Leelkasana waa dad reer tolkeena. Soo waxaad gal kuwii shalay intay heshiiska idinla galan xagga idinka soo wareegay madaxa idinka tooganaya bay ahaayeen. Ma fahanta? Leelkasana waa sida Daarood oo waxaan leeyahay waa ina Daarood, shanta Daarood buu ka mid yahay. Soo waxa fahantay maaha. Marka inama adeerayaalow, cuqdada inta iska daysaan oo dadkiina wax la qaybsataan oo dadkiina waxa weeyaan kusoo biirtaan Puntland, iimaansada ayadaa idin deeqda. Xasan Sheekh Maxamuud xataa wuxuu inii quuri waayey inuu dhaho ciidamada federaalka ee Barda Dheere ku xariisan waa ka xumahay sida loola dhaqmayo. Soo waxaad garata maaha. Xerada BSF na wuxuu u qabsaday oo Dani u qabsaday ina adeertiis oo uu naaraha uga waraabiyey Puntland inay hal ciidan yeelato, hal dowlad yeelato, aysan cidna kusoo xadgudbin. Wax beelbeel la dhaho ma jirto. Puntland baa shaqaynaysa, madaxweyne ka ah, berrina ka noqonaya. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan taa horta ku biicaba, taa ku biicaba, taa ku biicaba, reer Bicidyahana kuna seexda. Ma fahantay? Puntland xaafadaheeda disaa loo wareego, loo wareego, loo wareego, qof reer Biciyahan waxaa laga soo helayaa Maxamuud Saleebaan un ku sheekaynaya. Maxaa Maxamuud Saleebaan idinku qafilay? Waa walaalihiin, u quura. Ilaahay hadduu kursiga u qoray, adna berri baad qabsan kartaa. Ama xiniyo ku qabso oo muxuu ahaa xabad ku qabso, ama waxa weeyaan laakiin ha caroon, ha caroon oo ha cararin sida gabar yar oo gurigeeda ka xanaaqday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa tiraahday muxuu ahaayey, waxa uu yimi Galmudug, dee xaafadiisa yimi, anaga maxaa naga khusaya? Masta hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, carar Gaalkacyo gadigeeda kale, carar diilinta intuu soo dhaafa ha yidhaahdo Gaalkacyo dhinaceeda kale sawir ha layga qaada. Carar xiniya hadday ku yaalaan dee meesha Habargadir baa dee, isaguna waa nin Abgaala, gurigiisuu yimi. Soo waxa garata maaha. Marka waxa weeyaan walaal reer Bicdiyahanoo gurigiina iyo dadkiina iimaansada. Ma fahanta? Marka waa ka baxa.
Waayahay.
Hadalkan.
Waayahay, mudiigal marka hal mar mudiigal inaada hal mar ma asturnaya hal daqiiqo.
Boqor, boqor, aniga ma aysiisi, aniga ma
Waa kusi ninkaan isinaya, aniga gabar lama hadlaye, halkan daqiiqa bis. Horta hore dhegeysta. Marka inaadeer haddaa horta hore gabadhaas waxay tiri way hanjabtay reebiciidda ama Puntland bay ka cabaadayaan tiraahdi mise Dani.
Reer Biciidyahan Puntland kama cawaadayaan, Danin kama cawaadayaan. Raggi laayay way yaqaaniin. Horta raggaas iyagana aarsanaya. Horta cidda ay u daba fadhiyaan ma jidho. Puntlandne reer ee u daba fadhiyaan ma jidho marka horta laga hadlo. Laakiin reer Biciidyahan adhihin Dani may ka cawaadayaan, ma ciidan bay ka, intaba kama cawaadayaan. Puntlandna kama cawaadayaan, Danina kama cawaadayaan, iyagaana aarsanaya. Taasaan ku dhahaya, taas iyada ah. Taa waa taa. Taa markii laga soo gudbo, ina adeer Maxamuud Saleymaan iyo balaayada ku hordeysay iyagaa islaynaya.
Reer Biciidyahanka ka jawaabaan, walaale.
Ma Faadima Mudigal, walaal Faadima Mudigal waa hadashay dee, dadka gabdhahaas iskala hadalka siinaya. Waaya gabdhahaas galba la qaata hadhowda waxay dhahaysaa kiisoo baa iga hiiliyey. Aniga idinka u jawaab siday.
Maya horta hiilin male. Gabadhan ayaduna reer bay ku qalbi jabsan tahay. Horta reer Maxamuud anigu waxba u caayi maayo. Say sheegtay reer Maxamuud bay tahay, reer bayna afhayeen u tahay.
Tama reer Maxamuud ba?
Kow. Haa, reer Maxamuud bay sheeganaysaa, laakiin anagu reer Maxamuud hadda u taaban mayno.
Waa beeteed, wallahi inaysan ahayn reer Maxamuud, wallahi waa wallahi inaysan ahayn, wallahi inaysan ahayn.
Reer Maxamuud waan tolnahay, laakiin waxaan u malaynayaa waa faamil xafaayadooda. Hadda say u hadlaysaan garanaya. Horta Horta aniga boqor, horta muud ka gal boqor.
Xafaayadii weyda, xafaayadii ma sheegi karaa qabiilkooda.
Horta anigu horta Maxamuud Saleeman hadda ma ka hadlay? Maxamuud Saleeman miyaan ka hadlay? Horta anigu misideni iyo siduu dhaqanka Puntland uu ku wada baan ka hadlay. Horta sida qalbadu kuu jaban tahay walaal, reer badadna ku qalbi jabsan tahay reer Biciidiyaan. Horta reerkan reer carara maahan. Haddii cidu cararto adigaa carara, adigaan xataa qaynuun dagaal lahayn. Hadda haddaan reer Maxamuud xataa tolkay ma jecel inaan ku dheeraadee aan maxaa la dhahay taataabto, ma garanaysaa?
De walaal reer Maxamuud maaha aan ku dhahay taas.
Haddaad Xataa hadday reer Maxamuud tahay, koba soo qaad bay inay reer Maxamuud tahay, inay ku dhex dhumanayso waa ujeedaa. Horta reer Maxamuud waa reer Ilaan baa hadda iskaga baxaan rabaa.
Ahir xafaayadii waa siida, adiga hadalka qaado.
Haa, marka reer Bicdiyahan baa cararay iyo reer Bicdiyahan baa rooray iyo horta cid carartay iyo cid roortay male. Annagu teeda labaad Puntland ka caman mayno. Puntland annagay naga askuntaa, annagayna nagu dhammaataa. Puntland aniga hadday iga maaranto, maalintii cadow meel kasoo ajuumaba ayadoo la yaacaya aniga la iima yimaadeen. Xeradaydana inta la yimaado reer Bicdiyahan oo talow maanta Puntland baa liicsana kaalaya cidu ima tiraahdeen. Puntland anay iga askuntaa, anayna igu dhammaataa. Maantana waxa oohinta ka keenaya walaa saqiir walaa kabiir oo Deni oo Puntland ugu weyn iyo intii reer aan fitadooda difaaci jiray ay u wada ooyayaan oo u wada qunuudayaan waa wiilashaa 80-kaayoo ii sheeg Xanan Buuro jooga oo ninkayna adeerkooda lagu. Reer Bicdiyahan oo dhan Puntland bay joogaan. Kala barowba reer Bicdiyahan hadda Deni bay u niikinayaan oo daba yaacayaan maanta. Bal waxay garan waayeen, fiiri, reer dhan mucaarad mucaarad ma wadahan. Xildhibaanadeedii dhimayda noo fadhiya yar qof baa hadlaya oo hadalla sheegaya. Xataa reer Maxamuud haddaad tahay, cid adiga kuu baroorato ku hoos tagta male. Hadda dagaalkii waxaa la yidhi meydkaa lasii wada, maxaa u dambeeyey? Hadda dagaalkii Calmiska hadda ugu dambeeyey. Adoo reer Maxamuuda cid ciidan kaasoo kaxaysato Dani inta kuu yimid ma kusoo barye? Aniga Gaalkacyo isagoo kabaha afka ku sida intuu igu yimid buu yidhi, reer Biciidyahanow, iigu rida ilma adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay. Saa la yidhi ciidan baan kuu haynaayo, oro wiilashaa la tag, hubkaana waa hub qabiila siir, hubkiiyo ciidankaba ha ii kala reebinina. Horta laangaab iyo nin cuqdad qaba ma aha nin loo soo baroorto. Annaga waa naloo soo baroortaa, ma garanaysaa? Kabaha iyadoo afka lagu sidaa naloo yimaadaa. Cid naga maaranta ma jiro. Hadday tolkay Maxamuud Saleemaan nagama maarmaan, inta dagaal ayagu qaadaan ha galaan dagaalka ayagoo keligooda. Dagaalku cusbo male haddaanan anigu la socon, macaan male, dhadhan male, xabadda ma ridi karaan haddaana garabkooda taagnay. Horta taasaan taa kaa iri oo adiga cid gurmad kuu soo doonata male. Puntlandnimadana aniga adigu haddii la yidhaahdo difaaceeda iyo u baahashadeeda anaa la ii baahan yahay, adiga cid kuu baahan male. Halkaa taa uga gudub. Hadda waxay tiri Maxamuud Salaam, hadda Maxamuud Salaam u cuqdad kama qabo, waa ilmaadeeraday, waa nimankaan isku meesha ku dhimano, waa garabkayga, waa gaashaankayga. Cid Maxamuud Saleemaan oo caqdadu qabo maanta male, garanaysaa? Reer yaroo qalbadu jabantoo isku kay qarxiyo, adigu hadda aad doodo u tahay oo aan gobolka Mudug adiga waa wada degnaay, qalbadu ya idinka raaci nacayb hadda aduu kaa muuqdaa, garanaysaa? Nacayb aduu kaa muuqdaa. Maxamuud Saleemaanna kama hadlin. Maxamuud Saleemaan waa laandheerayaal Puntland hogaamiya, hogaamintooda anaa garab ku siiyey, anaa garbahooda taagan, anaa u dagaalama. Doqonba ilay soo hajuunta ninkii u diiday waa aniga. Laakiin maanta Puntland doqon baa haysta, aan dantiisa aqoonin baa haysta. Naw hadeer haddii weerar yaroo indhala lagu soo qaado xataa futo uu isku difaaca male.
Waayahay, waxaan siinayaa inaad reerka afka ku gelinaysaa, reer Maxamuud afka ku gelinaysa, reer Maxamuud maahane.
Waayahay, gabadha la yidhahda ii sheeg, Xaawo sida.
Wax yar isug, wax yar isug, cidna ha iga siinin, ma dhammaysan weliye.
Reerka af kuu gelinaysa gabadhan ma aha bade inaad er runta waa ku sheego, reerkaas in af kuu gelisay doonaysaa moogi. Waay, wareer 700 oo qof aa tihiin, bal shaashada inoo qaraacsan igu soo wada qabto, waan soo wada qabanaya. Inaad reerka af ku gelinaysa maaha gabadhaas, inaad af reerkaas ku gelisay doonaysaa. Waayahay, shaashada qaraaca, qoftaas waxbaa qabsanaya ku tiri. Inaad horta hore hadday af ku geliso, firi, Ilaahan kugu dhaariyey, Maxamuud Salaabaanka waa isa saarnaybo, iyagaa kala cararaya oo xabad isku haysta oo isdilaya oo isdilaya.
Marka ma dhammaysan.
Taa waa taa.
Gabadhan waxay tiri cid baa qalbadu jaban tahay iyo waad cararteen iyo horta wax carar la yidhaahda ma jiro. Anigu waxaan ahay anigu sidayda reer Biciidyahan markaan ahay, Soomaali baan ka hadla ka ahay, Majeerteenna waa ahay, naag Daaroodana waan ahay, ma garanaysaa? Muudgal. Haddii Ilaahay ku idmayo, xerada Xanan Buure iyo ciidanka federaalka iyo waxa dhanba haddaan qorto, awalba shalay waa u kala barnaa. Shalay taliyayaasha ugu badan, saraakiisha ugu badan, saraakiil ku-xigeenada oolgidir baan ku lahaa dowladda Soomaaliya oo federaalka. Nin baa igu matala, ninkaa igu matalana cidduu qorayo iyo wuxuu iga soo qaadayo iyo wuxuu iga geenayo hadda reer buu ku matalaa. Qalbadu waxayna ka raacday wax qabiil la yidhaahdaad meesha keenteen oo waxaad taagantihiin Hawiyaa raacdeen annagoo hebel. Haddeeraan kuleeyahay ninkaan dantayda ka arkaan raacaya. Hawiye walow Daarood Dhulbahante Waqooyi Bari haddaan dantayda ka arko waa raacaya, waa walaalkay. Kan Hawiye oo Habar Gidir oo saacadoo Gaalkacilo degan waa walaalkay. Kan Abgaaloo Xamar jooga waa walaalkay. Sababta ninkii sarrayntaada ogol walaale sinaantiisa hadiidina la sinow, laakiin ninkii sarrayntaada diida adna sinaantiisa diid. Anigu maanta Puntland madaxdii hore cuqdad ka tirsan mayo, kuna muudiga gala kuna
Ninkaan oo Mudgal Maxamed walaala Mudgal soo sabgeeya.
Kuna eedayn mayo madaxdii hore oo Puntland soo martay. Hadda maanta haddeeraan kuleeyahay yuxuush baa haysta bah Dhulbahanta loo caayimayo, waa dad boqortooyaha halkaa degan. Now haddeer anay dhinacyadeeda fadhiyaan oo ila joogaan, igalama doodaan. Deni maanta dhan haddii la eedaynayo waxay bay kuleeyihin Deni waa dhiiqayste, waa nin xun oo caqli xun bay kuleeyihiin. Idinkii oo liitayaalaha u doodaya oon futada Puntlandba laydinku hadlayn karin baa u doodaya. Meel walba qof xun ahoo cuqdad qabaayo reer u caraysan baa meel taagan, markaasuu baaq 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 baaq. Maxaa aniga adoo reer Maxamuud aniga ii kaa keenaya? Maadaan ku haystaa mise Deni baa adiga lagu dhahaa? Anigu reer Maxamuud kala tashan maayo, Cumar Maxamuud kala tashan maayo, Deni kala tashan maayo, cid aan kala tashanayo ma jidha dantayda. Haddaan hadda now reer Bicdiyaan ma wada ahee, 80 wiil baa buuqa intaa fure la eg dhaliyey oo tababar Xanan Buure loogu xareeyaa buuqa dhaliyey. Way haddaanan Puntland xiniyaheeda ahayn layga daba buuqaya. Wax adiga kuu baahan ma aragtay? 80 haddaa kaxaysay, 70 haddaa kaxaysay, adiga laguu baahan mayo, lagu tabi mayo xataa. Laakiin ninka la tabaa laandheeraa adeer, laandheeraan ahay, laandheera dhalay oo la tabamaan ahay. Sababta 80 wiil ayadoo weliba kuwii Calmiskaad weli maqan yihiin oo Calmiskaad ka dagaalamayaan oo gobolada Puntland meel walba joogaan oo ciidamada hadda Deni ku shaqaysanaya ay ku jiraan, baana anigu calool shaqaystayaasha kuwa xataa Deni daba socdaan ka hadli mayo. 80 wiil baa qalbada idin jabisay, reerkii oo dhan 80-kaa wiil baad ka dhex aragtaan iyo wiil Xaange la yidhahdo ay Deni siyaasad ahaan isku hayaan baad ka dhex aragtaan. Waad awoodi weydeen inaad kala reebtaan. Habartii soo orada oo qalbadu jaban tahay waxay ku leedahay reer Biciidyahan, reer Biciidyahan, reer adeer magaca noo dhiga, qarash baa nooga baxay. Adeerna waxaan ku leeyahay Maxamuud Saleymaan waa gobgob dhashay, laandheerayaal umana qaba ciil, waa boqortooyadeedii, anaa madaxa ku sita, anaana garabkooda taagan. Laakiin Deni oo yuxuusha maanta garabkiisaana waa ka baxay, mana taagni. Haddana kuwa Calmiskaad joogana waa ka soo dejinayaa, kuwa gobolada kale Puntland joogana waa ka soo soocanaya. Markaasna shumadee xaara bararararaq, xaarkiina laamiyaashaa lagu arkay idinkoo xaaraya. Sababta annagoo aynu ka wada bixin weli ciidamadii Puntlandku jooga, meel walba jooga, Calmiskaa jooga, Calmadow jooga, meel walba taagan, booliiskii ku jirnoo meel walba difaacina baa 80 wiil qalbadayna jebisay oo reer Puntlandka intii bilaa caafimaadka ahayd bay 80 wiil cuqdad ka qaadeen. Maxaa Xanan Buure geeyey? Maxaa Xanan Buure geeyey? Dantoodaa geysay Xanan Buure inay kusoo tababartaan bay rabaan. Salaantay bixinayaan waa ujeeda. 50 sano Deni ku 10, 7 sano hadda Deni Puntland joogo wuxuu soo tababarayay, muran baa daba yaalay. Ayagana salaanta kaliya ay bixinayaan baa xataa Aljasiira soo qaadatay iyo caalamka. Wiilashaa gaangiska oo salaanta saa u bixinaya. Hadda haddii Deni dhaqaaqana anaa soo laabanaya, Puntlandna difaacanaya, anaana Puntland iskale. Haddeen ku leeyahay Puntland nin iga xigsan kara male. Liitana anigu Puntland hadalkiisa u dayn mayo weligeyna. Puntland maa macaayo qof reer Bicdiyaan oo Puntland wax ka sheegayana lama arag. Garanaysaa? Puntland anaa dhiiggayga iyo dheecaanka iyo maalka iyo moolkaygiiba ku waayey. Miskiin yahay miskiintu dhasha. Garanaysaa? Marka inaadeer macaan intii ciri qabta ha iska wada funtaacdo.
Haddeeraan ku leeyahay cidaan Deni ahayn anigu uma jeedo. Deni dhagahadal buu bilaabay, anna dhagahadalkii baan wadaa. Bursaalax buu tegay, ilaa Ogaadeen buu sii gaarsiiyey. Ogaadeenow, reerka idinku dhex jira aad u jeedaan intuu ii qabo laba jibaarkeedaan u qabaa. Nin walbana intuu ii qabaan u qabaa. Nin walba meeshuu ii jooga saasaan inta u fiiriyaan u istaagaya. Laakiin anigu ma jeerteen baawur leh baan ahay. Ma jeerteen markii halkaa la dhoobo ninka ugu baawur sarreeyaan ahay. Haddeeraan kuu sheegaya, waxaad 80-ka wiil oo ninku kaxaystay wasiirkoodu aad uga daba qaylinaysaan baad qabtaan. Maxaa qalbada toddoba, maxaa 80-ka wiil qalbadayni ka raacay? Dee reerku 80 wiil walaal maahan. Afka Doolla ugu dambeeyay, midka bari ugu dambeeyay degaan. Waa reer baaxad weyn, baaxadiisiina Puntland bay dhex fadhidaan. Now kuwa Deni kasoo horeeya u ninkinayo horboodaya annaga ah. Ma aragtaan kuwa Deni horboodaye? Waxaad aragtaan 80-ka wiil baa habar walba iyo cajuusad walba u muuqata. Kii kaa hor yimaada wuxuu leeyahay 80-ka wiil ma la keenay, 80-ka wiil ma la keenay. Waxaad aaminsantihiin 80-ka wiil hadday saa ku tagaan, waxaad u haysataan ilaad faraha ka baxdeen. Weli farihiina kamiina bixina. Gaangiskii reebiciyahan badankoodii waa inala joogaa. Ku biyo cabba, ku seexda, kusoo toosa, waa idiin taagannahay. Hadda nawna futadiisa ninkii lasoo weerara waa difaacayna annaga hadda idinle. Caadi iska dhiga walaalayaal, maana fogaan. Nin yar baan siyaasad isku haynaa. Siyaasaduna Deni ilma adeertiis waa ta BMka la dhacday weeye siyaasaddu, oo ili la ruux togo keentay weeye. Marka taas unbaa laysku hayaa. Isnacay meesha ma yaallo. Qabiil aan caynayoo hadda anagu aan niri Maxamuud Saleemaan waa saas ma jirto. Maxaa la dhahay haddeena aan leeyahay Maxamuud Saleemaan waa landheere, waa boqortooyadeedii annagaa leh, ilaa saqiir ilaa kabiir waa garab taagnay. Taariikhda hore haddii la fiiriyana, taariikhda hore haddii la fiiriyana, magaca Maxamuud Saleemaan anaa keenay, anoo 9 sano jiraan keenay. Haddaan taariikh xataa idiin sheegto, boqortooyo inay noqdaanna anaa ka dambeeyey, haddeeraan ku leeyahay. Laakiin yuxuush ka soo dhex baxay u nici mayo. Nin xunoo ii xaraho nacayb ii muujiyey, dee halkaasaan ka istaagayaa. Walaalka hadduu ku nicib yahay, bannaanka uga bax walaal. Nacaybka waa noo muujiyey ilaa gobolkii Doollo uusan shuqul iyo shado ku lahayn ee nin Mustafa Cagjar la yidhaahdo Ogaadeenoo laandheeraha uu maamulo buu lugaha la galay oo ilaa yidhi gobolkii Doollo Ogaadeenow annaga ma kartoomaan nahay. Wuxuu u caraysan yahay waa 80 wiil. Reerkii ismadiisii iyo odayaashiisii iyo dhallinyaradiisii iyo waayeelkiisii garab taagan yihiin ma arko. 80-kaa wiil baa maankii ka raacay. War waa idinka baxay laandheerayaal. Dadka qalbadu taagan tahayna magaca reerkaa la iska dhigaan leenahay. Dib dambe habar yaroo cajuusada iyo mid yaroo soo gariirayaan reerka magaciisa uga maqal.
War Xaawo ma jirto, Xaawo?
Wiilasha Raacdeen.
Dunya.
In adeer macaana qurxo.
Xaawo sida gabadhaasay muudgal reer ahayn aan ku qaraabanaysa maanta dhan. Xaawo sida walaal.
Absolutely, absolutely. Wallahi
Reer aysan ahayn aan ku qaraabanaysa gabadhaas barka far Ilaahay ka cabsanaysa.
Reerkii reer adeerkii dhabar.
Maxaa u inkiraya? Waan ahaya.
Naa muudgal ma tiide.
Gal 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 mud gal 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 dhabar sabiil ma matashida iska gal mud. Ilaahay khayr ha ku siiye. Horta waa ini salaamaya.
Maya, reerka hadda qabiilkooda maxay uga cararayaan? Qofka Cumar Xamuud qabiilkiisa waa ka cararaya maanta.
Dee ma dee waxay uga cararayaan.
Qabiil kale sheeganaya.
Ina adeer Aamin baa ku yidhi Maxamuud Ibraahim kula hadlasee.
War muud gal Maxamuud Ibraahim, meeshaan cidna ugama baahnee. Meeshaan miro lagu hob maxaa la dhahaa iyo cib lagu guran mayo. Gal muud inaad rasaas baa ka socotee, muud gal.
Maanta hoos aan ku keenaa, la soco.
Isu dhigin. Wanow naagta naga tuurkin gisaha Taabsii.
Waa hadashay, muud gal.
Reer Maxamuud tahay, hore u soco ku dheh.
De walaala muudgal adiga naftiga hadda soo gashay.
Dhulka taabsii.
War dadka maxay cawaada maxay
Dhulka taabsii.
Reer Maxamuud waxaa
De walaala muudgal qof hadlaya asturana.
Inaadeer dhulka taabsii.
Qof hadlaya.
Reer Maxamuud ayaantaan qaar ninkinayaa
Asturan muudgal de walaale. Waxa ka hadashay ilaa hadda ma garanaya hadda hataa aniga.
Haa, muud naga gala absolute. War waa ina salaamayaa nolosha.
Waa walaalahay, maxaa la yidhaha?
lix boqol lix boqol war annagaa naar naarka.
War meesha qof walba xaniisa Maxaa kaa gala adiga?
Anaa naar naar ka dhigaya inaad
Ku soconaa. Walaalahay meesha wax walaal Qof walba meeshiisa ka dhaafso.
gabadhaasi gabadhaasi Suba Salaax.
Ku soco.
Haa, gabadha in adeerta ee Suba Salaax bay ka dhammaan weydiyey. Reer hebel waa landheer. Inaar wax landheeraa ma jiraan. Annaga Maxamuud Saleebaan wax la dhahana ma qorno. Fuck you Maxamuud Saleebaan, annaga hadda kule ma qorno wax Maxamuud Saleebaan la dhaho. Wax landheero la yidhaahdaan u naqaana ma jirto. Xafaayad baan u naqaanaa, gurguurtayaal baan u naqaanaa, saddex dhardhaar iyo digsi baan u naqaanaa, iimaan laawayaal baan u naqaanaa, damiir laawayaal baan u naqaanaa. No matter what. Galamuud caawa dhan waxaad ku haysaa 80 wiil. 80 wiil maanaya, waa 2000. Indhahaaga fur haddaad 80 wiil ku ogeyd. Now is the Xanan Buure 2000 baa jooga, 2000 waa kuu soomaaliyeynaya weliba. 2000 oo wiil oo indhagadgaduudan baa jooga. Haddaad ku ogeyd adugu 80 wiil oo inaxange wato, waa 2000 oo Cali Ibraahim oo dhan ah. Inta Dani u niikasana Dani baan raacinaynaa, waa la biraynaynaa.
Inta reer Bicdiyahan ee Dani u niikisa, ee ishordhigta, ee isku soo aadisa, laftirkoodaa la biraynayaa, ulxyada lagu darayaa. Kow, reer Bicdiyahan maxaa loogu khafiifa? Labo waa la kala daayaa. Laba eray, bini aadamku waxa fiican inuu hadalkiisa qodobaysto. Laba shay waa la kala daayaa. Reer hebel way carareen, kow. Oo haddaan cararnay maxaa naloo hadalhayaa? Maa nala daayay cararnaybe. Horta nin cararay oo laga baqa adduunka xaggee lagu arka? Caalamka sheekiya shaahid waa ku cayrsaday. Haye, oo maxaa iga baqa?